Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaa, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, haddii aad nagu cusub tahay oo maanta kow ay ku tahay, please subscribe-kana la garab marina. Haddii aa horey noola joogtay oo subscribe noo saarina, please subscribe-ka noo saara. Haddii oo subscribe noo saartay oo familka kamid aheedna, soo dhawaada idin leeyahay. Marka asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala mar allaala markaad dareentid ninkaada inuu kaasii socdo, saad kusoo jiidan lahayd ood kusoo ceshan lahayd. Oo waxaan ka hadlaynaa hablaha la qabo oo maxaa la dhahay nimankooda kasii jiidanayaan oo maxaa la dhahay toole yaaban oo isleh waa lagaa tegi doonaa mar dhow, ninkan kuuma soo socdo. Sida aa ninkaada kusoo ceshan lahayd iyo waxyaabaha aad sameyn lahayd baan insha Allahu tacaala kaaga sheekeynaya. Marka soo dhawaada, shaaxiina soo qaata, soo fadhiista gabdho, aan sheekeysan. Okay, so hadal badan intaanin ku daalinin, aan barnaamijka u gudagallo. Gabarey, ninkaada ku qabo miyuu kaasii jiitamayaa oo maxaa la kaasii fogaanayaa? Hadday su-aashaada haa tahay, waxaad sameynaysaa lambarka koowaad. Waa isla joogtaan ileen dad isqabaa tihiin. Waxaa leeda, "Walaalow, waxaan rabaa inaan hadalno, soo fadhiiso." Gambaraa u dhigaysaa. Gabaray, si fiican ii dhegeyso, waxyaabo badan oo ku anfacaya ku jiro. Waxaad leedahay, "Walaalow, soo fadhiiso." Gambaraad u dhigaysaa. Waxaad leedahay, "Walaalow, baryahaneeto lasaan baan kaa dareemayaa, sidee wax u jiraan?" Haddii aad rabtid, horta su-aashan su-aal badan oo gabdho badan ay ka cabsadaan waa ninkooda inay weydiiyaan, because waxay ka cabsadaan jawaabta uu siin uu doono. Jawaabteeday ka cabsadaan gabdhaha, ma weydiiyaan nimankooda. Ninka hadduu kaasii saaxiibka, waxaa weydiinaysaa, "Walaalow," waxaad leedahay, "saas baan kaa dareemee, sidee wax u wadaa?" Su-aasha kow aa weydiinaysa waxaa waaye, "Ma rabtaa walaalow guurkan inuu shaqeeyo mise ma rabtid?" Hadday jawaabtiisa tahay "Waa rabaa guurkan inuu shaqeeyo," waxaad sameyneysaan labadiinaba insha Allahu tacaala. Horta qofka quluubtiisa Ilaahay waa qofka daalacdo. Shaydaanna aad buu u awood badan yahay, aad iyo aad buu u awood badan yahay. Shaydaan wuxuu tusayaa 99 wax oo banaankaas yaalo oo adiga kaa qurux badan, oo adiga kaa fiican, oo adiga waxaad haysanin haysto uu tusayaa shaydaan. Shaydaankii ahaa qofka maxaa la qofka ka awood baday waa Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaana watacaala hadduu ka awood badayin, waxaa sameynaysa labadiinaba waad soo weyseysanaysiin, salaad baad isla tukanaysiin, waad isla fadhiisanaysiin, waana isla duceysanaysiin inuu Allah subxaana watacaala guurkiina shaqaysiiyo oo uu ka shaqaysiiyo baad Ilaahay ka baryaysan. Adiga gabaray, waxaad Ilaahay ka baridaa inuu Ilaahay quluubtiisa kuu hagaajiyo, inuu Ilaahay quluubtiisa kuu soo jeediyo, inuu Ilaahay ninkan kuu maxaa la dhahay toole dhibaatada iyo waxyaabaha aad ka bahalkeenaysid inuu Ilaahay ka saaro. Anaga waxyaabo badan horta gabdhaheena waxaan iska dhaadhicinaa ninka markuu saas iska dhigdhigaya inaa anigana balaayo iska dhigno oo maxaa la dhahay tool qayli iyo buuq aan la galno oo aan dhahno, "Maxaa qaldan? Ma i rabtid miya? Haddaad i rabin, maxaa la dhahay, waraaqadaydi si fur iyo balaayo inaan la galno. Waxaan isku daynaa inaan anaga hagaajino ninkan maxaa la dhahay toole oo sii jeestay, inaan soo jeedino oo xoogii qasab kusoo jeedino. Horta waxaad soo jeedin kartaa ninka markuu kuu soo jeedo. Hadduuna kuu soo jeedin, ma soo jeedin kartid wax walbaad samaysid. Markaas waa markaad Allah subxaana watacaala la kaashanaysid. Shaydaan aada maxaa la nin uga awood badiyaa. Marmar waxaa macquul ah ninkaa markuu kaasii jiidanayo inay tahay waxyaaba oo maxaa la dhahayay maskaxiyan asaga buuq ku furay, oo maxaa la dhahayay toole nimanka markay maskaxdooda isku buuqdo oo maxaa la dhahayay toole dhibaatooyin haddii ay wax adag ay marayaan, xaalad adag noloshooda ay ku jirto, dadku way iska fageeyaan. Markaas markuu kaa fagaado, ha isdhihin naag iyo waxbuu bartay, ninkan wuxuu kaaga fogaaday, ninkan waxbuu marayaa. Markaasoo kale haddaa buuq la gashid, cirkaas waa adoo gaas bahalkii dab gaas ku shuboo kale. Marka tartiiba ula tegaysaa, tartiibaad ula hadlaysaa, tartiibaad waa u tartiibinaysaa. Marmarna waxaan aad sheegaysid asaga maba ujeedaba, oo waxaad leedahay, "Maxaa qaldanaa?" Waxaase sheegaysid oo dhan asaga inay wax qaldan yihiin maba dareensanaba. Marka aniga mar walba waxaa idin dhihi lahaa, Allah subxaanahu watacaala la kaashta. Waa ogaa horta waxaa waaya murugta jirto, gabdho badan oo hadda i fiirsanayo oo halkan fadhiyo waxay isleeyihiin, "Goorma waayay weligey Hal mar xitaa ma ula tagay Allah subxaana watacaala dhibaatada aniga ninkeyga na kala dhex taagan? Gabdho badan oo walaaleeya hadda inta fadhiyaan ay fiirsanayan saas bay isleeyihiin, laakiin jawaabta waxaa waayay maya. Hal marna Allah subxaana watacaala ilamiina tegin dhibaatada ah idin haysato oo xagga ninkiina ah. Marka ninka quluubtiisa Ilaahay subxaana watacaala unbaa bedeli karo, shaydaanna aada uga awood badiyaa nin saa idiin sheegay. Marka Allah subxaana watacaala la kaashto kabacdi. Okay, tan labaad oo aad ninkaada kusoo jiidan kartid oo aad maxaa la dhahay tole ninkaada aad mar kale gacantaada ku dhigi kartid waxaa waayay iska shaqee. Adiga gabare iska shaqee. Haddii laga yaabo adiga inay wax kaa qaldan yihiin oo sidii uu kugu ogaa aadan ahayn, marka naf isku yeel, meesha ka kac. Is haddaad dee maxaa la dhahaya toole jajci adduunku sarnaa, wax yaroo kareena dhac isku sii, iscarfi, guriga carfi, gogasha carfi. Markuu kuu imaadana intaas bis ma ahane, afkaaga ha kuu xirnaado. Maalin walba haddaa qayli badan tahay oo qayli aa ka horgeynaysid, ninkaas gurigaada uma soo xiisaayo, ninkaas agtaada ma soo fadhiisanaayo. Ninkaas wuxuu rabaa meel nabadgelye ah, meel qaboob ah, meel degan, meel jawi degan u baahan yahay. Ninkan banaankaasuu ordaya maanta dhan, laga yaaba inuu taraag maanta dhan la ordaya, laga yaaba maanta oo dhan inuu kusoo xamaalayay, maxaa la dhahay, waxaa cuntiinay, waxaad cabtiin idiisoo shaqeynaya. Ninkaas jawi macaanoo degan si wuu kusoo xiisayaa. Maalin walba wuxuu rabaa jawigaas qabow, banaanka buuqa kusoo furan, gurigana buuq hadaa ugu darto ninkaas waa waalana, adaa waalaysid, dharku ka baxaa. Soo waxa garatay ma ahan, taasna waa kusoo jiidan karta. Qaybta saddexaad waa qayb xanuun badan, okay, oo anaga dhan aanan rabinba inaan sameyno haddii ay nagu dhacdaa. Qaybta saddexaad waxaan kaaga digayaa, haddii ninkan aa wax walba isku dayday, Ilaahay ula hortagtay, asagii wax walba u samaysay, adiga jawigaada bedeshay, adiga isbedeshay, ninkaana uu weli sidiisa ku taagan yahay, walaashii macaan, ninkaas iska sii daa, ha baxo. Ninkaas meel kala u cad, meesha uu u maleeya inay cad tahay markuu tago oo uu soo ogaado meel madow inay tahay. Haddaad ilmo u haysay oo xaaskiisa ugu horeeya tahay, wuu soo laabanaa. Markuu soo laabtana asagaa ishagaajinaya, istoosinayo. Marka waxaan kaaga digayaa, haddaa intaasoo wax intaa samaysa, ninkan uu weli sidiisa ku dhegan yahay oo saas weli uu yahay, Ilaahay kuguma kalifin inaad maxaa la dhahay tole dee nafta u bixiso, kuguma kalifin. Wax walboo kale waa u samaysay, naftaada uma bixinaysid. Ninkan waa iska sii daynaya, meesha u socdo ha aado. Marar badan markay tagaan meesha u caddeed ay soo ogaadaan inay madowdahay, ayagoo jilbahooda ku socday soo laabanayan. Markaas toosin xitaa adikaagama baahna, asaga istoosinayo. Soo waxaa garateen ma ahan. Marka waxyaabahaasa inkaga digayaa. Insha Allahu tacaala waa idiin soo badin doonaa, intaana inka badanba waa idin keeni doonaa. Maanta intaasay naga tahay. Waa idin salaamaya walaalahey. Subscribe, comment kasoo bixiya, sharena sameeya, sii share gareeya barnaamijyadan. Hadday ii kala kacaan, barnaamijyadan oo badana idin keeni doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mapenzi yamenibadilisha, siku hizi sinaga ubabe, nishakuwa guta, niache mwamini ya baby. Mapenzi yamenibadilisha, siku hizi sinaga ubabe, nishakuwa guta, niache mwamini ya baby. Mapenzi yamenibadilisha, siku hizi sinaga ubabe, nishakuwa guta, niache mwamini ya baby. Mapenzi yamenibadilisha, siku hizi sinaga ubabe, nishakuwa guta, niache mwamini.